يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Waxaan halka gelaynaa dersigii 27aad duruustii bisha Ramadaan. Dersigan wuxuu ku saabsan yahay soonka sunnaha ah. Ciwaankiisu waa soonka sunnaha ah. Marka waxaan munaasib uga dhigaynaa, munaasabad uga dhigaynaa, maadaama bishii ay gebageba tahay Ramadaan, duruustii noogu dambeysayna ay ahaayeen towbadda, naarto laga xoroobo, qofku inuu suluuga iyo dhaqanka ku sabro, uu adkaysto, inuu bedelo, taqyiir ku sameeyo noloshiisa. Waxaa munaasib u ah marka waxyaabaha aad sii haynayso ee soonka kaa raacaya, Ramadaan kaa raacay, waxaa ka mid noqonaya soonka sunnaha ah. Waa soonka faradka hadduu dhammaad yahay oo ayaama kadib uu dhammaanayo, dhowr casho kadib, waa in aad soonkii sunnaha ahaa ilaaliso. Oo booska soonka sunnaha ahi wuxuu ku xasuusinayaa soonka faradka ah. Sidoo kale caawiyu u yahay soonka faradka ah. Wixii khalal iyo naqsi soonkaaga faradkaa ku jiray waxaa kuu kabaya soonka sunnaha ah. Marka soonka sunnaha ahi aad iyo aad buu u fadli badan yahay. Guud ahaan acmaasha Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu jecel yahay wax loogu dhowaado faradka. Horta in Alle loo dhowaado oo Ilaahay subxana watacaala jacaylkiisa la helo oo Rabbi subxana watacaala la jeclaado ama Rabbi ku jeclaado, waxa aad ku gaadho waa arrin aad iyo aad u fiican oo muhim ah. Ilaahay subxana watacaala jacaylkiisa iyo maxabadiisa sidii loo gaadhi lahaa waa mansilad weyn oo muuminiintu ay doonayaan. Sidee Rabbi subxaana watacaala aad agtiisa uga heli lahayd mansilo iyo makaano fiican see uga heli lahayd? Waxa loo tabcayo, loo ordayo, waa in Ilaahay subxana watacaala raalli kaa noqdo. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu u soo orday waxay ahayd: wacajiltu ilayka rabbi litarda. Rabbiyo, waxaan u soo degdegay in aad raalli noqoto, raaligelin. Marka Ilaahay subxana watacaala inuu kaa raali noqdo iyo Alle subxana watacaala inuu ku jeclaado, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni, taasaa doonaysaa. Maxaa Ilahay kugu jeclaanaya subxana watacaala? Ilaahay waxaad ugu dhowaato waxa uu ugu jecel yahay wixii kugu farad yeelay. Xadiis Imaam Bukhaari uu warinayo, xadiis alqudsi can Abi Hurayra qaala: qaala rasuulu llahi sal slam, rasuulka Alle wuxuu yihi: ina Allaha qaala, Alle wuxuu leeyahay, man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofkii la collaytama weli aan leeyahay waxaan ogeysiiyey dagaal. Marka maxaa weli lagu noqdaa? Wamaa taqaraba ilaya cabdihi bishayin axabu ilaya mima aftaradtuh. Addoonkaygu iguma soo dhowaado, buu Alla yidhi, wax aan ka jecelahay wixii aan bima aftaradtu calayh, wixii aan ku farad yeelay. Idan Ilahay wax loogu dhowaado faradka Ilaahay ugu jecelyahay. Salaada faradka, soonka faradka, xajka faradka, waxbixinta faradka ah, sekada ah, yani wax Alle loogu dhowaado wixii Alle kugu farad yeelay ayaa Alle ugu jecelyahay. Sunnihii mee marka? Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonkaygu kama zuulayo inuu igu soo dhowaanayo sunnayaasha ilaa aan jeclaado. Faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, wabasarahu aladii yubsiru bihi, wayadahu alatii yabtashu biha, warijlahu alatii yamshi biha. Wain sa'alanii walain sa'alanii wain sa'alanii la ucطiyanah, walain istacaadanii la uciidanah. Wuxuu Alle leeyahay subxaanahu watacaala: addoonkaygu sunnayaasha iguma soo dhowaado ilaa aan jeclaado. Markaan jeclaado, markuu sunnihiisu bato yaa Rabbi subxana wataala sunnayaasha ugu dhowaado, Alle wuu jeclaanaya subxaana watacaala. Markaan jeclaadana waxaa noqdaa maqalkiisa wax ku maqlayo, iyo araggiisa wax ku arkayo, iyo gacantiisa wax ku qabanayo, iyo lugtiisa uu ku soconayo. Yacni intaba waan u noqonaya, waan u xifdinaya. Wuxuu noqonaya qof Ilaahay taacadiisa iyo dariiqiisa u hoggaansan yahay, maqalkiisa iyo araggiisa iyo dhegtiisa iyo socodkiisa iyo kulli ay hal meel ku jahaysan yihin bay noqonayaan. Saa daraaddeed ba Alle subxana wataala leeyahay: hadduu wax weydiistana waa siinaya, hadduu imagan galana waa magan gelinaya, buu Alle subxana watacaala. Idan sunnuhu martabada iyo mansilada weyn buu joogaa. Waa waxa Alle subxaana watacaala uu kugu jeclaanayo oo la rabo in aad mar walba oofiso oo buuxiso, salaadaha sunnayaasha ku darto, oo soonka sunnaha ku darto, oo sunnaha aad badiso, sadaqada sunnaha aad badiso ayaa la doonaya. Idan faraa'idu iyo sunnayaasha oo la badiyo, Ilaahay subxana watacaala baa kugu jeclaanaya. Rabbi subxana watacaala baana loogu dhowaadaa. Waana waxa Alle subxana watacaala uu baryadaada ku ajiibayo, adduunkaaga kugu ilaalinayo, aakhiradaada kugu ilaalinayo Rabbi subxaana watacaala. Marka bal aan u soo noqonay faraa'idda Cibaadaadka Alle subxaana wa tacaala uu farad yeelay mid walba jinsigeeda sunna ah baa laga sameeyey, oo soonkii soon sunna baa laga sameeyey, salaadii salaad sunna baa laga sameeyey. Ilahay subxana wa tacaala naxariistiisa ayay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed mid walba cibaadada la jinsiga ah ee sunnaha ahi taa faradka wixii khalal la yimaada naqsiga iyadaa kuu buuxinaysa. Nawaafisha cibaadaadka kuwa Alle subxana wa tacaala ugu jecel yahay waxaa ka mid ah cibaadada loo yaqaano cibaadatu sawm ama asiyaam, soonka cibaadada la yidhahdo. Allena subxaana wa tacaala darajaad iyo fadli fara badan buu u tilmaamay. Imaam Albukhaari iyo Muslim xadiiska ay warinayaan, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man saama yowman fii sabiili illaahi bacada allahu wajhahu can innaari 70 khariifan. Qofka maalin sooma fii sabiili illaahi, alla dartii u sooma, Ilaahay wuxuu fogeeyaa wejigiisa naarta 70 dayrood buu ka fogeeyaa. Yacni soonka aad soontay ee alla dartii aad u soontay maalin fii sabiili illah, waa sunne aad Ilaahay dartii u soontay, 70 sano baa naarta lagaaga fogeynaya, 70 dayrood. Marka yowm fii sabiili illah, maalin Ilahay dartii aad u soonto, waad arkaysaa soonka marka fadliga uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay. Soonka tadawaca ah ee sunnaha ahi waxa waa shucabu liimaan ama laamaha iimaanka kuwa u waaweyn ayuu ka mid yahay. Nusuus fara badan ayaa isugu timi taasoo boorinaysa soonka sunnaha ah, oo cidda soonka sunnaha ah samaysa ammaanaysa oo ajar fara badan u ballan qaadaysa. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. إلهي دم داف iyo ajar weyn buu u diyaariyay dadka noocaasa oo ay ka mid yihiin الصائمين والصائمات, ragga sooma iyo dumarka sooma. Soonkii waa waxa Ilahay subxana wataala fadligiisa lagu helayo. Aayadda kale Alle subxana watacaala uu ahlu jannaha ka warramayo, marka jannada la gelaya, waxaa la odhanayaa: kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Cuna oo cabba isagoo hanii'a wixii aad ayaamihii hore soo hormarsateen. Waxaad ayaamihii hore soo hormarsateen daraaddeed baa cuntadan iyo cabitaankan la idiin siiyey. Markii uu fasirayey Imaam Mujaahid, mufasiriinta waaweyn, ardayda Cabdillahi bin Cabaas ka mid ah, waxa uu yidhi: nazalat haadihi alaayatu fi saa'imiin. Aayaddan waxay ku soo degtay kuwa sooma. Oo maxay xagee ka soo qaatay? Dee cabitaan cuntadan iyo cabitaankan la leeyahay sababta aad waxaad adduunka ku hormarsateen soon ahaa ku cabo oo ku cuna baa la leeyahay. Tan saasaa loo siinaya. Soonka tatawuca ee sunnaha marka muxuu noqonaya? Qof waliba wuxuu doonaya marka bal inuu ogaado soomanka Ilaahay sharciye sunnaha ah, bal inuu ka faa'iideysto oo ku dadaalo. Soonka sunnaha ah ee Alle subxana watacaala sharciyeeyey wuxuu u qaybsamaa laba nooc. Marka hore u qaybsamaa soon mudlaqa, iska madax bannaan, qofku dee xilligu doono maalin iska soo kacaya, iska soomaya, waa soon furan wey, xilligu doono, waxba kuma xidhna. Man saama yowman fii sabiili illah, qofkii maalin Ilaahay dartii u sooma, marka waa soon iska furan wey. Maalmahoo dhan baa markaa bannaan, qofku wuu soomi karaa maalintuu doono, marka laga reebo maalinta labada maalmood ee ciidda iyo saddexa maalmood ee ayaamu tashriiqa ah ee xajka dhammaadkiisa la joogo, iyo maalinka Jumce qofka keligii keliya soomaya aan waxba ku darayn, intaas lama ogola. Laakiin waxa weeye maalmaha kale oo dhan soonku waa mutlaq weeye, waa iska furan yahay. Soonka mutlaqa ah qaabkee loo soomaya? Maalin waxyaaba badan buu soomi karaa qofku, laakiin waxyaabaha fadliga badan waxaa ka mid ah inuu maalinna soomo, maalinna afuro, maalinna soomo, maalinna afuro. Waxaana u daliila xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, rasuulku uu yihi calayhi salaatu wasalaam: axabu asiyaami ila Allahi siyaamu Daawuud. Soon Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay soonkii Nebi Daawuud buu ugu jecel yahay. Salaadna salaaddii Nebi Daawuud, kaana yanaamu nisfa alleyl wayaquumu thulutha wayanaamu sudusa wayasuumu yowman wayuftiru yowman. Marka hadda waxaan u soconnaa yasuumu yowman wayuftiru yowman, maalina waa soomayey, maalina waa afurayey Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Soonkaa markaa Nabiyullaahi Daawuud ee sunnaha ah ee maalina in la soo maalina afura ah, nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam in uu yahay axabu siyaami ila Allah, soonka Ilaahay ugu jecel yahay. Marka waa soonka mutlaqa ah ee bannaan wey. Noocyada kale soonka waxaa ka mid ah ee sunnaha ah soon qof ku qaydan ama qof ku xidhan. Muxuu noqonayaa? Qof baa shakhsi bay ku xidhanta. Kaas waxaa ku soo arooray qofka dhalinyarada ah ee shahwadiisu ay xooga badan tahay ee ka baqaya in ay xaaraan iyo dembi geliso, waxaa loo sunneeyey inuu soomo. Waa soon qofka ku xidhan, waqti kuma xidhna iyo xilli kale toonna. Nabigeen wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj.
Fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Qofkii dhallinyaray guur, qofkii awooda ha guursado, waayo indhuhu u laabis badan yahay, farjigu u wanaagsan yahay, u dhowris badan yahay, muxsin buu noqonaya qofku, dhowrsoon buu noqonaya. Marka saasuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam faray. Waxaa kale uu leeyahay qofkii aan awoodin, waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Qofkii aan awoodinna waxaa laga rabaa inuu soomo. Qofkii aan awoodi karin inuu guurkii guursado, facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Soom baa laga rabaa, soonkaa dhufaan u ah, isagaa dhufaanaya. Marka shaksi bay ku xidhan tahay soonkaasi. Sidaa daraaddeed qofku marka uu doob yahay, uu ka baqayo in shahwadiisaasi ay xumaan geliso, in uu ku jebiyo soonka ayaa sunno ah, waa soon sunno ah. Marka soonka qofka ku xidhan baa la yidhaha, marka shakhs ayuu ku qaydan yahay, muqayad bixaali shakhs. Soon kalaa jira, nooc kale oo sunnaha, soonka sunnaha ka mid ah oo muqayad ah, oo isaguna wuxuu ku qaydan yahay biwaqtin mucayan, xilli go-an buu ku qaydan yahay, waa soon waqti gaara loogu talagalay. Waxaa ka mid ah soonka Isniinta iyo Khamiista, maalinka Isniinta iyo maalinka Khamiista qofku inuu soomo. Caaisha waxaa laga warinaya radia Allahu canha qaalat: ina rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam kaana yataxaraa siyaama alithnaini waalkhamiis. Waxay tihi rasuulka Alle sala Allahu alay wasalam wuxuu ku dadaali jiray Khamiista iyo Isniinta soonkooda. Xadiiska Imaam Nasai baa warinaya, Sheekh Albaanina saxiix buu ka dhigay. Marka waxaa sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey Isniinta iyo Khamiista soonkiisa uu soomayo ma labada maalmood waa la weydiiyey. Waxaa markaas la yidhi: maxaa u soontaa labada maalmood oo kuu badan yihiin? Kadibna wuxuu rasuulku: Daalika yowmaani tucradu fiihima alacmaalu. Waa laba maalmood oo camalada la bandhigo wey, Isniintii Khamiistu, calaa rabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiin baa loo bandhigaa camalada maalinka Khamiista iyo Isniinta. Fa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'im. Waxaan jecelahay in camalkayga la bandhigo aniga oo sooman buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Imaam Nasai iyo Ibnu Maaja ayaa warinaya, Imaam Axmed, Sheekh Alalbanina saxiix buu ka dhigay. Idan xadiiskan wuxuu noo tilmaamay Isniinta iyo Khamiistu soonkoodu fadliga uu leeyahay, waayo acmaashiiba Ilaahay loo bandhigaya subxaana wa tacaala. Marka adoo sooman camalkaaga in la bandhigo waa fadaa'il iyo thawaab aad u badan wey. Waxaa ka mid ah soonka waqti ku qaydan ama maalmo ku qaydan qofku inuu bil walba 3 maalmood ka soomo, sawmu 3 ayaamin kulli shahr, bil walba inuu 3 maalmood ka soomo. Iyadana waxaa ku soo aroray xadiiska Abi Hurayra, Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan: awsaanii khaliilii bihalaatin laa adacuhunna xataa amuut. Wuxuu ii dardaarmay saaxiibkay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saddex arrimood inaanan ka tegin ilaa aan ka dhimanayo. Sawmu 3 ayaamin kulli shahr, bil walba 3 maalmood inaan ka soomidood, iyo salaatu duxa, salaada barqadiya, wa nawmin calaa witrin, iyo inaan witr ku hurdada inaan witr ku seexdo, salaada witrka intaan tukado, inaan intaanan seexan inaan witrka tukado oo witr ku seexdo. Marka witr inaan ku seexdo iyo salaada duxada iyo 3 maalmood bil walba inaan ka soomo, Nebi Maxamed baa ballanta igaga tegey, weligii ilaa intaan dhimanayana waa haynayaa buuri saxaabigaas Abu Hurayra radia Allahu canhu. Idan marka maalmahaasina 3 maalmood bil walba in laga soomo. Marka waxaa sii sunno ah maalmaha cadcad inay noqdaan, oo maalmaha dayuxu cad yahay, 13-ka, habeenada dayuxu cad yahay maalmahooda, 13-ka, 14-ka iyo 15-ka. Waayo waxaa u daliila xadiiska Abi Dar, wuxuu yihi rasuulku wuxuu igu yidhi: qaala lii rasuulu llah sal slam: idaa sumta shay-an min ashahr, bisha haddaa wax ka soomayso, fasum 13 wa 14 wa 15, 13, 14, 15 ka soon. Xadiiskaasna Nisaa iyo Ibnu Maaja ayaa warinaya, Sheikhu Albanina Saxiix Jaamicu Sagiir ayuu ku saxiixaya. Waxaa kaloo ka mid ah soon iyagu maalmo gaara ah, ayaa mucayana makhsuusa, maalmo gaara oo cayiman oo la soomo baa jira oo soon sunno ah. Soonka sunnaha ah waxaa ka mid ah maalmaha gaarka ah yowmu Caashuura iyo yowmu Carafa. Aan kala horraysiino yowmu Caashuura, maalinta Caashuura loo yaqaan. Maalinta Caashuura waa maalinka ay 10 tahay bisha Dilxija, bisha Muxaram, bisha Muxaram ee sanadka bilowgiisa ah. Waa bisha ay marka ay tahay 10, maalinta ay 10 tahay, maalinta ay 10 tahay Muxaram. Muxaram waxaa loo yaqaanaa Soomaalidu bisha sake ay yidhaahdaan weeyaan, ee sanadka hijriga uu ku bilowdo, waana bisha xajka bisha ka dambaysa. Marka maalintay 10 tahay buuro ah, yowmu Caashuura. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yihi: siyaamu yowmi Caashuura, maalinta Caashuura soonkeeda, axtasibu cala Allaahi an yukafira asanata alatii qablah. Waxaan Ilaahay ku xisaabsanayaa ajar ahaan inuu sanadkii ka horreeyey dembi dhaaf ka dhigo oo dhaafo. Xadiiska Muslim baa warinaya. Sidoo kale waxaa sunna ah in maalinta ka horeysa la soomo.
Waayo nebigu markii lagu yidhi Yuhuud baa soomaysa, la asumanna taasic, maalinka sagaalaad baan soomi doonaa sanadka soo socda. Lain cishtu ilaa qaabilin, haddaan ilaa sanadka soo socda noolaado, sagaalaadkana waan ku daraya. Marka 9-ka iyo 10-ka Muxaram in la soomo waa oo Cashuuraa lagu daro ayaa sunna ah, si Yuhuudda loo khilaafo. Yuhuudduna Cashuuraa way soomaan, waayo maalintii bay yidhahdeen markuu nebigu Madiine yimi, maxaa u soontaan Cashuuraa? Mase waxay dhahan waa maalintii Nebi Muuse la badbaadiyey, badda laga badbaadiyey, Fircoonna la halaagay, saasaan u soomaynaa. Markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, annagaa Nebi Muuse idinka mudan. Kadibna saas ayuu soonkeeda ku jideeyey. Yowmu Carafa ayaa maalmaha khaaska ka mid a iyadana oo la soomo. Yowmu Carafana waa maalinta iidda ka horeysa, Dilxija ay 9-ka tahay, xujayduna ay buurta Carafa taagan yihiin maalinkaas wey. Soonkiisu waa sunne. Qofkii aan Carafa taagnayn waxaa u sunnaa inuu soomo. Qofka Carafa jooga isagu fadaaisha Carafo dhan baa ku filan, ma soomayo, ducadu badinaya. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah wasanata alatii bacdah. Maalinta Carafa waxaan Alle ku xisaabsanayaa soonkeeda in uu ku dhaafo sanad hore iyo sanad dambe, sanadkii ka horreeyeyna dembi dhaaf ka dhigo, sanad dambe oo aan la gaadhina dembi dhaaf ka dhigo. Idan maalin fadli badan, 2 sano dembi dhaafkood ayaa halkaa maalin lagu kasbanaya. Xadiiska Imaam Muslim baa warinaya. Marka yowmu Carafa maalin inaad ilaaliso soonkeeda u baahan wey, aad u baahan tahay inaad ilaaliso. Waxaa jira waxyaabo bilo gaara oo soonkoodu uu fadli badan yahay iyagana oo sanadka bilaha sanadka ka mid ah. Siyaam ayaam min shahri Illaahi almuxaram, bisha Ilaahay Muxaram inaad maalmo ka soonto. Hadda dee Caashuuraa waynu sheegnay in laga soomo, Taasuuca oo maalinta 9-ka in la raaciyana waa sheegnay. Marka maalmo kale oo Muxaramka ka mid ah baad soomi kartaa oo fadli badan, waayo bisha Muxaram inaad iska soonto oo xiliyo badan ka soonto. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay xadiiska Imaam Muslim warinayo: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullaahi almuxaram. Soon waxaa ugu fadli badan Ramadaanka bacdi bisha Ilaahay Muxaram. Marka Ramadaan hadday dhammaato, waxa Ilaahay ugu jecel yahay bilo la soomo bisha Ramadaan, bisha Muxaram. Marka bishaas iska soonto maalmo ka mid ah, marka in lagu dadaalo. Waxaa kaloo ka mid ah bisha Shacbaan badankeeda in la soomo, Ramadaanta ka horeysa, Ramadaanta intaan soo gelin loo sii diyaar garoobayo badankeeda in la soomo, ama qofku inuu soomoba oo Shacbaan oo dhan soomo, Ramadaan ku xidhiidhiyo. Iyadana waxaa u daliila axaadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan can Caaisha radi Allahu canha, waxay tihi: maa ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam istakmala siyaama shahrin ilaa Ramadaan. Ma arag rasuulka Alloo bil soonkeed dhammaystirtay Ramadaan mooyaane. Wamaa ra'aytuhu akthara siyaaman minhu fii Shacbaan. Mana arag mar uu ka soom badan yahay nebigu bisha Shacbaan la yidhaahdo. Kaana yasuumu Shacbaana kullah, wuxuu ahaa mid sooma Shacbaan oo dhan. Kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan, wuxuu ahaa mid sooma Shacbaan in yar mooyaane. Marka bisha Shacbaan la yidhaahdo Ramadaan ka horeysa waa bil soonkeedu uu fadli badan yahay. Nabigeenina lagaga dayanaya calayhi salaatu wasalaam inuu in badan oo Shacbaan ka mida uu soomayey. Marka soonka sunnaha ah oo aynu tilmaannay oo kow soon mutlaqa inuu iska soomo ay ugu fiican tahay, maalina soomo maalina afuro, sida siyaam Nabillahi Daawuud calayhi salaam, iyo in uu siyaam mutlaqa iska soomo iyadana oo soomo iska madax bannaan iska soomo. Soon waqti ku gaaro inuu soomo oo taa aynu sheegnay soonka Isniinta iyo Khamiista. Waxaan kaloo ka hadalnay fadliga bil walba inuu 3 maalmood ka soomo. Waxaan kaloo ka hadalnay saddexda maalmood ee bil walba laga soomayo inay sii fadli badan tahay, iyadoo saddexu doono ka dhigi karo inuu ka dhigo saddexda ayaamu beedka. Waxaa kaloo jira nabigeenu calayhi salatu salaam xadiiskii siyaamu shahri sabri, bisha sabirka in la soomo, wa siyaamu 3 ayaam min kulli shahr, bil kasta 3 maalmood laga soomo, sawmu dahri, sabankoo dhan oo la soomay wey. Marka markaad bisha 3 maalmood soonto, saddexda maalmood 10 baa lagugu dhufanaya xagga ajarka, kadibna 30 bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa bishoo dhan adoo soomay baad la mid tahay. Markaad 3 maalmood bil walba ka soonto, Ramadaanna soonto, sanadkii o dhan waad soontay. Waxaan kaloo sheegnay in maalmo gaar ah oo cayiman lasii soomo, ay ka mid tahay yowmu Carafa, ay ka mid tahay yowmu Cashuura. Waxaa kaloo fadaaisha kasii mid a in la soomo bisha Muxaram in soonkeedu fadli badan yahay, bisha Shacbaanna in soonkeedu fadli badan yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam in badan uu soomayey. Marka waxaan rabaa khayrkaas oo dhan inaad Ilaahay subxana watacaala ugu dhawaato, dadka soonka ehelka u ana in aad noqoto oo soonkaasi uu dabcigaaga iyo dhaqankaaga noqdo. Waayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan, jannada waxaa ku yaala albaab Rayaan la yidhaahdo, Laa yadkhulu minhu ila saa'imuun ama yadkhulu minhu saa'imuun, dadka sooman baa ka gala. Laa yadkhulu minhu gayruhum, cid aan iyaga ahina kama galo. Idan dadka saa'imiinta ah soonka dhaqanka u noqday iyo sajiyadii dabciga u noqday albaab gaara bay ka leeyihiin jannada. Marka ku dadaal inaad soonka sunnaha badiso, maalmaha gaarka inaad ilaaliso. Waxaa kale oo muhiim ah bisha Shawaal ee soo socota, 3 6da maalmood ee ugu horeeya Shawaal inaad raaciso. Waayo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man saama Ramadaan uma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahr." Qofka Ramadaan sooma, 3 6da Shawaalna raaciya, waa lixda ku xiga. Marka 6da maalmood ku xiga inay noqoto khasab maaha, Shawaal uun lix ka mid ah raaciya, sanadka o dhan isagoo soomay bay la mid tahay. Waayo Ramadaan waxay 10 baa lagu dhufanaya, waxay la mid tahay isagoo 10 bilood isagoo soomay. Shawaal waa 6 maalmood baa laga soomaya, 6da maalmood 10 baa lagu dhufanayaa, ajarkeeda 60 bay noqonayaan. 3 bilood bay, 2 bilood bay noqonaysaa marka 60kaasi. Sidaa daraaddeed sanadka oo dhan qof soomay buu la mid yahay. Marka ku dadaal oo soonkaaga ka bilow Ramadaan hadda markay dhammaato, insha Allahu tacaala, in aad ku darto 6da maalmood ee Shawaal ee ku xiga, inaad ku darto iyagana aad soonto. Alla subxana wa tacala weydiisanayna soonkana waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq, sala Allahu wasalam cala sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.